Idan waa mowduuc runtii aada muhiim u ah, dhagaha aan soo raaricinno, aynu ka faa'iidaysanno in sha Allah. Sheekhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. وقال ربنا جل جلاله: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها، وما له في الآخرة من نصيب. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال عليه الصلاة وأزكى السلام: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. وقال عليه الصلاة والسلام: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله كما يكره أن يقذف في النار، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. وبعد، Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu na fahansiiyo alfahmu minhu waalcaqlu minhu waalkhayru kulluhu minhu. Allah ina fahansiiyo waxaa la inoo abuuray, ujeeddada lanoo abuuray, inaanu Ilaahay rabbigeen baranno, caabudno, jeclaanno.
Ilaahay inaad jeclaato, jacaylkiisu subxaanahu jala jalaaluhu uu kugu weynaado, jacaylka Rabbiga aada jeceshahay inuu ka bato jacayl kaste. Jacayladu anwaaco kala duwan weeye, laakiin jacaylka ugu weyn inuu Allah iyo rasuulkiisa ay noqdaan. Waase xadiidkii ugu dambeeyey uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex shay qofkii laga helo wuxuu halaathun man kuna fiihi wajada bihina, wuxuu ku helayaa xalaawat aliimaan. Iimaanku xalaawuu leeyahay, xalaawana waxaa loo jeedaa macaan. Macaankana kan xalwada laga hela maaha, xalwada aad taqaaniin iyo shukulaatada iyo nacnaca ha iyo askrimka ma aha, xalaawadaas looma jeedo. Xalaawada loo jeedo waa xalaawo qalbiga laga dareemo, waa macaansi qalbiga ah oo uu ku macaansanayo iimaankii, iimaankiisaa macaan yeelanaya. Halkaa waxaa kaaga cad dadku inay isku mid yihiin iyagoo wada mu'miniina oo iimaankii wada leh, ayaa qofna iimaankiisu macaan leeyahay, qofna iimaankiisa macaan ma leh. Waa cajiib weeye. Oo see lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa qofka iimaankiisu macaan leeyahay maxabada Ilaahay baa ku badan. Waaba tan Ilaahayna waafajiyey calaamadaha inuu Ilaahay jecel yahay, waaba taasaan ka hadlayayba. Marka maxaa lagu garanayaa qofku in iimaankiisu uu ku macaansanayo? Salaaddaa u macaanaanaysa. Salaadda inay kuu macaanaatayna maxaa daliil u ah? Dee cuslaysan maysid. Salaaddii faradka ahayd markaad dhammaysana kama dhargeysid, inaad sii wadaad rabtaa. Sidii gabadhii beri hore baa dadku waa la is iibsan jiray, waa la is iibsan jiray. Nin baa gabarh suuqa ka soo iibsaday, soo ma garan? Adduunyadao dhan way soo martay, kuwan iyo gaaladan iyo meel kasta iyo dadka wax soo iibsaday ee dadka addoonsaday ee xoogga kusoo qabsaday, gaaladaa ugu badan, Maraykanka iyo jinijaankan iyo balaayadaasaa ugu badan. Laakiin berigii hore dee arrin iska furan bay ahaydoo Ilaahay dadka ka wada xoreeyey. Markii dambe gabadha wuxuu u keensaday khaadimad inay u khidmayso, isagii baa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi markii hawsheedii iyo khidmadeedii adeegeedii maalintii oo dhan ay dhammaysay oo salaaddii ceshihii la joogo ayay weysiisatay, mixraabkeeday gashay. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way tukanaysaa, oo marna waa taagan tahay, marna waa rakuucsan tahay, marna waa sujuudsan tahay. Mar kastoo aan indhaha soo kala qaadaba waxaan arkaa iyadoo salaaddii ku jirta. Markaasaa ay ikicisay buu yidhi habeen barkii ay tiri, sayidii kac oo Ilaahay bari. Habeenkii waa tegay, hurdada aan sii macaansaday waan diiday. Goortii saxarka, waktiga fajarka, hal sac meelaha ka horeyso, hal sac iyo 2 saac iyo ka hor baa fajarka saxar la yidhaah. Waa waktiga mu'minka iyo mu'minadda ayna habbooneyn inay hurdaan weeye, inay soo jeedaan ay tahay. Waktigaas Ilaahay ammaanay, walmustakfiriina bilasxaar ayay tiri, miyaadan addoon wanaagsan ahayn? Maxaan kugu dhacay? Habeenkii waa tegey, kac. Markaasaan kacay oo weysiistay oo waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha qisada loo jeedee, iyadoo sujuudsan oo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Allaahumma, Ilaahayow, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu baryeeyey, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Hadda may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay Igu dembi dhaaf. Ila jacaylka ay iyadu Ilaahay jeceshahay way ka hadli kartaa, laakiin jacaylka in Ilaahay iyada jecel yahay ayaa u sheegay. Marka Ilaahayow jacaylka aad jeceshahay dartii igu dembi dhaaf ayuu su-aal ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay gabarh yahay in Ilaahay ku jecel yahay? Jawaabteeda maqla lan la yaabaa. Waa arrinta laga hadlaya ee lagu sheegayay xalaawat aliimaan. Gabadhaasi waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibunii, see baan ku ogaan waayey inuu i jecel yahay? Waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo ii furay oo ii ogolaaday munaajaatihi, inaan isaga la faqo tuula alleyl, habeenka oo idil. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwa idinkula midana wuu seexiyey oo wuu u diiday, albaabka uu ka xidhay. Anigana wuxuu ii ogolaaday caawo dhan inaan hortaagnaado oo aan la munaajoodo. Marka seen ku ogaan waaya inuu jecel yahay? Waa sadaqad, run bay sheegtay. Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa calaamo u ah in cibaadadiisu ku macaanaato, in dadku marka ay cuslaystaan faradka lagu leeyahay oo salaaddii cishihii aan iska rido bay odhanayaan qaarkood, aan iska rido, culays saaran aan iska tuuro. Kuwaas marka iyagu salaada culayskeeda iska tuurayaan, adigu salaaddii baad ku macaansanaysa. Salaaddii cishihii markay dhammaatana ma ku joojinaysid halkaa. Dadku markii ay kala tagaan, xabiib walba xabiibkiisa uu la khali noqdo oo gaar loo kala baxo oo huduu iyo sukuun la helo, markaa weeye markii albaabka Ilaahay uu ku furayo, baab alunsi bihi, baabu maxabatihi, baabu dikrihi. Marka aad ku macaansato, macaanka xaggee ka imanaya? Waa xub ullah, xub ullah. Ilahay inaan jeclaano, diintoo dhan ba waa jacaylka Ilaahay. Waxaad u cibaadaysanayso waa lixub illaahi. Salaadda waxaad u tukanayso waa lixub illaah. Waxaad soonka u soomayso waa lixubi rabbik. Waxaad u xajinayso waa lixub illaah. Waxa aad xijaabka u xidhan tahay, ayatuha almar'a almuslima, oo fidradii bani aadamka qaybtiisa dumarka alunthaa Ilaahay jeclaysiiyey oo xataa Qur-aanka noogu sheegay, awaman yansha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Xilye iyo qurux baaba lagu abuuray jeceshahay inay muujiso. Maxaad adigu u qarisay? Waxaad u qarisay lixub illaah. Ilahay baad jeceshahay. Jacaylka Rabbiga aada jeceshahay awgiis ayaad isu xijaabtay. Xubullaahi, maxaad u jeclaanaysaa Rabbiga oo maxaad u jeclaan weyday? Oo waxa uu ku siiyey cid ku siisay miyaa jira? Insaanku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya. Yaa ka ixsaan badan Rabbiga? Aan isweydiino. Adiga oon jirin oo wujuud aadan lahayn, oodan magac lahayn, oodan muuqaal lahayn, kan ku abuuray yaa ka ixsaan badan? Adigoon arji qoranin, waraaq arji, Soomaalida arji bay dhahaan, dalab bay dhahaan. Bilfinlandi maxaa lagu yidhaha dalabka bilfinlandi? Ha, ma taqaan adiga Finlandiga mise weli waa ku cusub tahay? Wax markaad codsanayso waraaqda la qoro maxaa la yidhaha? Dee ii sheega ya.
Hakemus.
Hakemus baa la yidhahaa. Sidaasa waa af cajaa'ib leh. Hakemus, hakemus maad qoranin Ilaahay, soo ma? Waraaq maad qoranin. Waxaan rabaa, Ilaahayow, inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aada abuurtay eed ku marti qaaday, dhulka aada u samaysay iyo cirka aada u dhistay iyo habeenkii maalinta aad u samaysay.
Iyo geedaha biyaha iyo cuntada aad siisay ee weliba way fara badan yihiin. Lo inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya inaan gabadh noqdaan rabaa, miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa soo maaha? Yaa ka ixsaan badan? Huwa Allah. Haddana muxuu kaa abuuray? Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabbuka qadiira. Fiiri qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ba wuu iskayn jeclaysiinayaa. Wa huwa aladii, Allahi rabbigiina ahaa idinka mutaystay inaad jeclaataan, alladii kii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyo basharan basharka abuuray, oo fajacalahu ka yeelay nasaban wa sihraa. Waa labada qaybood ee qaraabada lagu yahay, ama nasab oo ah biyaho dhinacaas aad gashid, ama sihran oo ah tasaawujka. Ileen wiil iyo gabadh isguursaday, labada reer ee iska guursaday calaaqa kamay dhexaynin, laakiin guurkaas bay musaaharo ku yeesheen. Fajacalahu nasaban wa sihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Awooddiisu miday badan tahay weeye. Ma biyo bashar ka dhigay, biyaad ahayd, bashar baa Ilaahay kaa dhigay. Markaasaa xandhuuf baad ahayd muddo dhan, biyahaasaad ahayd, xinjir dhiigaad isu beddeshay. Meeshaas ilmagaleenka hooyadaa baa Ilaahay kugu ilaalinayay. Meelahaasay marmaraysay oo kufaysay oo kacaysayoo waad ka soo quban lahayd, laakiin isagaa ku ilaaliyey subxaanah si uu kugu marti qaado boqortooyadiisan ayuu ku ilaaliyey. Xinjir yaroo dhiigaad ahayd, kadibna in yaroo hilibaad noqotay, ka bacdina lafahaagii baa Ilahay hilibka ka sameeyey. Lafaha naftirkooda madaxa laga bilaabo ilaa luqunta, wuxuu yidhi nin sheekha 55 cadman, 55 laf ayaa isku jirta oo Ilaahay isu geliyey oo weel ka dhigay oo kuwii ugu adkaa ah si ay maskaxdii iyo waxyaalihii ugu khatarsanaa ay weel ugu noqoto. Kulli waxaasoo idil. Markaasaa haddana kalxamihii iyo lafihii gacmaha iyo lafihii lugaha iyo wixii oo dhan iyo feerihii, lafahaagii oo dhan baa kaamil iyagoo ah buu Ilaahay ku sawiray, kuu sameeyey. Markaas lafuhu keligood waa foolxumo, qof lafaha qurux ma leh. Hilib baa dushuu ka saaray, hilibka keligiisna waa foolxumo. Saan baa Ilaahay dusha ka saaray, iyo diirkan quruxda badan ee wada qabno baa Ilaahay dusha ka saaray. Fiiri, ka bacdina Ilaahay jala jalaaluhu adoo caloosha hooyadaa ku jira baa lagugu afuufay ruux. Markii hore waxaad ahayd maadda ardiya, wax dhulka ka kooban baad ahayd, oo candhuuftan iyo biyahan iyo waxaan iyo kulli iyo ciidda dhulkay ahaayeen. Wax samaawi ah oo sir Ilaahay uun og yahay oo cirka laga soo dejiyey baa soo degtay, waa lagugu afuufay, ruux baad yeelatay. Waxaasoo shaqo ah hawsha la qabtay iyo quruxdaa Ilaahay kuu sameeyey iyo siduu isugu dheeli tiray iyo indhahaa wada siman, labadaa indhood hadda, labadaas indhood mid yar hadday midda kale duleelka loo sameeyey wax yar tin in la eg hadday korkaya aadi lahayd, waxaad noqon lahayd wax soo Xamar aan oran jirnay wersho, wershaa noqon lahayd. Isku dheelitiray dhagihii meesha ugu fiicnaa, Sankii meesha ugu wanaagsanaa baa Ilaahay kuu sameeyey. Hada huwa rabbuk aladii rabbaak. Aniga maa hadalkaa waxaan ku odhanayaa, Ilaahay baa iskaa jeclaysiinaya. Xababa ilayka subxaanahu nafsahu. Huwa aladii khalaqakum min turaab, huma min nutfa, huma min calaqa, huma yukhrijukum tifla, huma litabluguu ashuddakum, huma litakunuu shuyuukha. Markaasaa Ilaahay weliba quudkaagii isku xidhay mindhicirkii hooyadaa iyo xuduntaada. Waad aragteen oo ilmuhu markuu dhasho xariggaas wuu la soo baxaa, waa laga gooyaa xariggii, waa laga gooyaa xarigga. Marka laga gooyey, Ilaahay kuma qadin, cuntadii dadka waaweynna kuguma kalifin. Caanuu Ilaahay kaaga sameeyey. Warshad aan horey u shaqaynaynin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey. Markaasaa isku waqti laga dhigay waqtigii adiga aad soo baxday iyo caanahaas markay soo baxeen. Hooyooyinkiin weydiiya, hooyadaa shalay intayna ku dhaleen caana ma lahayn, maxaa isku waqti ka dhigay adiga markaa caloosheeda ka soo baxday iyo in naaska caanaheedu yimaado? Waa Rabbigaa oo ku tarbiyeynayo, og in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin. Soo inaad jeclaata maha Rabbigaas subxaanahu jala jalaaluhu? Kuwaan gaalada oo leh Ilaahay ma jira, intaas weydiiya. Mid baan weydiiyey aniga oo mar aan isugu nimid doontan Finland iyo udhexaysa iyo meelahan marmarta iyo Sweden iyo marka wuxuu yidhi, waxba ma rumaysni. Waxaan idhi, xaggee ka timid? Jarmal buu yidhi. Waa nin dheer oo qurux badan oo cad. War see wax u rumaysnayn oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi, hooyadii baa i samaysay. Waxaan hooyadaa ma gacanteeday gelisay calooshoo ay sankan iyo indhaha kuu samaysay? Maya, waa iskaga dhex samaysmay. Waxaan caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday, caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay iyo batatis ayaan ku idhi. Mayuu yidhi. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi, waxaan cunay caanaha hooyaday naaskeedaan ayaa nugay buu yidhi. Ma hubtaa? Haa. Waxaan hooyada caana may lahayd inta adiga aadan caloosheeda ka soo bixin? Ma ogi buu yidhi. Anigaa og baan idhi. Hooyada ma joogtaa? Xaggee joogtaa? Jarmalka. Markaad tagta weydii baan idhi. Waxaad ku tiraa caano ma lahayd. Waxay ku odhan doontaa ma lahayn. Yaa isku waqti ka dhigay adiga markaa caloosheeda ka soo baxday iyo caanaha markay ka soo baxeen? Yaa isku mir ka dhigay haddaadan lahayn Rabbi ku og oo ku barbaaninaya? Marka walaalayaal, Ilaahay inaan jeclaano, maxabadiisu nagu badato, calaamadeeduna waa inaad dikrigiisa badisid. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur-aankiisa jeclow. Qur-aanku waa kalaamkiisa. Qur-aanka jeclow oo markaad akhriyayso ku macaanso, oo ha kuu macaanaado, oo ha kuu dhadhamo, oo Ilaahay baa kula hadlaya oo iskaa jeclaysiinaya oo noloshaada ka warramaya oo inaad ilmo yar ahayd kuu sheegaya. Uma yukhrijukum tifla markuu Ilaahay leeyahay, uma kadib xinjir iyo dhiig iyo gabal yaroo hiliba kadib, yukhrijukum calooshoodii wuxuu idinka soo bixiyey tifla, ilmo yar adigoo ah. Yaa lala hadlayaa? Anigaa weyn ee da'daasaa lagula hadlaya. Dadkiina waaweyn oo dhan baa lala hadlaya. Hadalkaa wuxuu ku dhacayay Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam iyo intii la joogtay oo idin kulligiin tiflan idinkoo ah oo waxba kala garanayn baa Ilahay caloosha idinka soo saaray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Hadda maanta dadka waxaa laga leeyahay, war Rabbigiin idin siiyey nicmo adduunka wixii ugu weynaa u mahadnaqa. Waa mahadsan tahay ku dhaha. Ma dhahan dadku. Hadda intiina meesha fadhida caawa soo laydinma lahayn sadaqa la baxo, masjidka lacagtiisa bixiya? Soo laydinkuma dhihin? Waxaan u malaynayaa qof idinka idin ka mid ah oo akoonkiisa ugu jiro 30, 20, 30 milyan oo euro ma jiraan u malaynaya. Ma jiraa? Ma ku jiraa 30 milyan euro? Ma ku jiraa? Hadduu ku jiro, waxaan u malaynaya isaga unbaa bixin lahaa lacagta masaajidka lagu leeyahay, oo sheekhii xabeebtay odhan lahaa, iska dhaaf qaylada, annagaa bixinaa. Soo saa maaha? Mid kalena wuxuu yidhi 30 milyan oo dollar baan ku idhi beri kuwo. Wuxuu yidhi 30 milyan dollar Haddii akoonka midkeen ku jiro meeshan ma fadhiyeene, warka iska wad, iska daa. Dadka meesha fadhiyaa 30 milyan mid akoonka ugu jiro kuma jiraan, soo saa maaha? Haye, su-aasha marka, 30 milyan dollar ama euro, euro ka qaalisane, 30 milyan euro qaado, labadaada indhood, tan bidixda, tan midigta iska hayso, tan bidixda halkaa soo dhig, ma yeeli lahayd? Qofkii yeeli lahaa gacanta kor ha u taago. Haye, ma ogoshahay hal il inaad soo bixisid? Maxaa gacanta u taagtay? Waxaa waaye ma ogoli miya? Ma ogoli. Hal il halkaa keen, 30 milyan qaado, ma ogolid, soo maa? 60 milyan haddii laga dhigana, 100 milyan oo euro qaado, labadaada indhood aan kaa qaadano, ma yeeli lahayn? Ma cid yeeli lahaa baadi ku jiraa 100 milyan? Haye, miimka baah loo bedelo, 100 bilyan, bilyan, bilyan kasoo kama fiicna milyan ya bilyankaa fiican, soo maha? 100 bilyan euro qaado, labada indhood halkaas keen, ma yeeli lahayd? Yaa yeeli lahaa? Anaa ku siinaya. Ani horta ma hayo, laakiin meel kalaan kaaga soo qaadi lahaa sheegka. Subxaana Allahi almalik. Marka halka waxaad la fadhidaa labadaada indhood keliya inay ka qiimo badan yihiin 100 bilyan oo euro, soo maha? Haddii la yidhaha dhulka muggiis oo dahab ah, dahabkay gabdhuhu aada u jecel yihiin, ma aha boqolaal kun oo garaam oo dahab ma aha, dhulka muggiis oo dahaba qaado, labada dhagood iyo labada indhood baan kaa qaadanaynaa, yaa bixin lahaa? Man yadfac? Haye, dhagaha iyo indhaha iska hayso, labadaba iska hayso, dhulka muggiisoo dahabaan ku siinaynaa, caqligaan kaa qaadanaynaa, yaa ogol? Gabadha gabdhaha adduunka ugu qurux badan ee Malikatuljamaal la yidhaha, Malikatuljamaal horta kuwa ay dhahaan tacbaanba waaye, laakiin gabadha ugu qurux badan oo Malikatuljamaal u suubata haddii aad tahay oo caqli aad lahayn, ma lagu guursanaya? Caqliga haddii lagaa qaato, ma cid baa wax kugu fali? Waxaad sharaf iyo qurux ku leedahay waa caqliga. Caqligu hadduu Ilaahay kaa kaxeeyo, dee waxaa xayawaanka ka fiican markaas, saxiix. Marka fiiri, Ilaahay saddexdaasuu isdaba dhigaa, had iyo goor Qur-aanku ku celceliyaa: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Maxaa daba taal? Ii sheega, akhriya, maxaa ku xiga? Qaliila maa tashkuruun. Shukrigiinaa yar. Ilahay soo run ma sheegin? Weligaa intaad meel habeen aad khalwo gashay ood salligaaga fadhiisatay, ma tiri: "Ilaahayow, caawa waxaan halkaa u fadhiyaa inaan kuugu mahadnaqo aragga iyo maqalka iyo caqliga ood isiisay oo wax adduunka u dhigma aan jirin"? Weli ma tiri? Mumkin inaadan dhihin. Hada huwa diin, hada huwa xub Allah. Marka salaada markaad ku jirtid, nicmooyinkaasaad xusuusanaysaa, markaasaa kuu macaanaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u taagnaa, lugihiisa bararay, kadibna way dildillaaceen. Wa fii bacdi riwaayaat dhiig baa ka yimid. Maxaa sidan u yeelaysaa baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay: afalaa akuun cabdan shakuura. Marka xubu rabbi alcaalamiina ha nagu weynaado oo Ilaahay jacaylkiisa meel cidlaha ka keenin. Adiga nicamka khaaska ku ah, nicamka Ilaahay kugu khaas yeelay, horta bal Ilaahay ku shukri. Waa araggii, waa maqalkii, waa caqligii, waa fahamkii, waa caafimaadkii, waa satrigii iyo cawradaadoo Ilaahay ku asturay. Insaan kaste adduunka jooga qubxi iyo wax foolxun baa ka buuxa calooshiisa, Ilahay baa ku asturay. Allah satar qabiixak, Allah adhar jamiilak. Ilaahay jala jalaaluhu, weli maydaan maqlin geel ama lo ama ari oo dukaanka dharka lagu tola tegay oo dhar soo toshay, oo kan oo ariga oo haweenkana cabaayaday soo tosheen, kuwa kalena khamiisyaday soo tosheen, ma maqasheen? Waxaa dhar xirta waa bni aadam bas. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi: yaa bani aadam qad anzalnaa calaykum libaasan.
Yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Marka Allah aan jeclaano. Ilahay haddaad jeclaato, natiijadeedu waa maxay? Adduunka intaad joogtana raaxaad ku noolaanaysaa. Xubbiga Ilahay markuu kugu bato, Ilahayna uu ku jeclaan. Hadduu Ilahay ku jeclaadana, wax kastaba ku siin. Waxaad Ilahay weydiisato maba kuu diidayaba. Maanta maxaa ducada lanooga aqbali laayahay inkastoon ducaysano? Xubbiga Ilahay baa nagu yar. Markaan Ilaahay baryayno, baryadeena waa iska daciif. Laakiin haddaad Ilaahay u barido adigoo Ilaahay jecel, maxabadiisa qalbigaaga ka buuxdo, huwa yuctiik. Taas waa mid. Tan labaad, meesha lanoogu yeedhay ee la yidhi daartan daarta ka fiican waa tee? Tee waaye? Soo jannadii maaha? Janna Ilahay kugu yeedhay. Wallahu yadcuu. Jannadu waa xagee ku taal? Jannadu Finland kuma taal, Maraykanna kuma taal, New Zealandna kuma taal. Kuwaasoo idil addunya baa la yidhaha. Guriga adduunka ugu qurux badan adduunka hadduu jiro, qasri ama guriga, way marmar way qoraan qolooyinkan oo Googleka iyo YouTube-ka way ka sheekeeyaan afdal qusuur, 10 qusuur bay soo qaataan oo adduunka ugu fiican oo ugu qurux badan, kuwa Baris yaalla iyo kuwa Washington yaalla iyo keenaan oo dhahaan intaas oo bilyan baa laga bixiyey qasrigaas. Qasrigaa isaga ah oo fi dunya waa meesha ugu xamaan badan, musqulaa ku yaalla. Laakiin qusuurta fi ljanna musquul ma leh. Sababta ma taqaanaan? Ilaahay dadka jannada markuu, insha Allah, Allah naga dhiga ahalkeedee, jannada marka loo diyaarinayo, nashi cusub baa Ilaahay, design cusub baa Ilahay u samaynaya. Cuntaday cunayaan, cuntatii ugu macaanayd bay cunayaan, laakiin saxaro ma leh, wasakh isuma bedelayso. Qofku markuu dharga adduunka, daaco foolxun baa ka timaada, ur badan, laakiin wuxuu daacsanayaa daaco udgoon oo miskiga ka udgoon. Oo hal nin jannada jooga ama gabar jannada joogta hadday nagu daacsan lahaayeen, adduunka o dhan ba udgoon baa isqabsan lahaaba. Hada huwa Allah. Meeshuu Ilahay kugu yeertaa waay. Wuxuu kugu yeedhay janno haddii aad tagto weligaa aad noolaanaysid, weligaa dhimanayn. Haddana waxaad ahaanaysaa weligaa dhalinyaro, ma gaboobaysid, da isma arkaysiin, gaboob ma jiro, 33 sano ma dhaafaysid. Caafimaad, cudur ma leh. Dhakhaatiir meeshaas kama shaqeeyaan. Waxaa la yidhi meeshaan gabdho badan oo dhakhtarka bartay baa jira. Dhakhtar kastood barato, dhakhtaradda adduunka ugu weyn haddaad noqoto, jannada shaqa ma ka helaysid. Shaqa jannada ma taallo, lianna isbitaallana meeshaas ma yaallaan. Ilaahay dadka jannada galay caafimaad buu siiyey, cudur ma leh, hal meel kuma xanuunayso abad alaabidiin, weligaa. Haddana boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Taajka iyo dhaymanka ugu yar ayaa adduunka mashriqiisa iyo maqribkiisa istiftiiminaya. Dharka gabadha jannada joogta ee xidhanayso, nebigu wuxuu ka hadlay gambada madaxa saaran. Wuxuu yidhi: walanasiifuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Gambada madaxa u saaran ayaa adduunka wax yaalloo dhanba ka khayr badan. Macnaha waa maxay? Maadada laga sameeyey, ila wax kaste oo quruxsan adduunka Ilahay baa sameeyey, Ilahay baa sameeyey. Dharkan aad qabtaan meeshay ka yimaadaan ma taqaanaa asalkooda? Waa mawaad Ilaahay uu dadka siiyey weeye. Ama geedaa usoo saara, geeda cudbayaa soo saara, oo geed baa soo baxaya, meeshuu cunto ku siin lahaa dhar buu ku siinaya. Ama batroolkaa lagala soo dhex baxaa, oo dhar badan baa batroolka iyo waxyaalahaas kulligoodna Ilaahay baa keenay, dadku ma hayaan. Marka maadada laga sameeyey gambada madaxa u saaran lama keenin adduunka, lama keenin. Haddii xabad la keeni lahaa, waxa dollar iyo euro yaalla dhan may gooyeen. Nololtii ugu fiicnayd taa weeye. Haddana wax murugaana jannada male. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan. Xusni iyo murug halkaasaa kaga tegaysaa. Gabadh jannada joogta oo guur baa iga soo daahay ku dhahaysa maafi, ma jirto, ma jiro. Wiil jannada jooga oo bilaa guur ana ma jiraan. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Adiga muslimadda ahee mu'minadana xuurulciinta waabaad kasii quruxsanaanaysaaba, waabaad kasii fiicnaanaysaa. Haddana Meeshana oo maaragtay ma iska taagtaagantahay maad u malaysay? Boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Boqortooyadaada tan ugu yar waa adduunyada 10 laabkeed, 10 maraat mithla dunya ayaa qofka jannada ugu yar uu helaya. Hada maa dacaana Allahu ilayh. Qusuur qurux badan, webi malab ah, webi ma taqaanan, webi nahar ha oo malab ah, iyo mid caano ah, iyo mid biyo macaan ah, iyo webi khamri ah ayaa saa u hoos dureeraya qusuurta jannada oo halkaa iska fadhidaa. Adiga maxaad u malaynaysaa jannada inaad shaqo iyo qabanayso? Waa lagu adeegaya. Gabdho badan iyo wiilal badan oo yar yaroo ku adeega baa lagu samaynayaa. Wildaanun mukhalladuun baa Ilaahay kugu talagalay. Hada maa dacaana Allahu ilayh. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka wada weyn ashahawaat albadaniya, waxaa ka wada weyn waa Ilaahay baabaad arkaysaa subxaanahu wa tacaala fi ljanna. Rasuulkiisaad soo booqanaysaa, nebiyada kii aad rabtaad la kulmaysaa. Saa isaga joogto waxaad leedahay, waxaan xusuustay maanta Nabiyullahi Nuux, Ilaahay waxaan rabaa inaan soo booqdo. Ilbiriqsi baad ku tegaysaa, ama kursigaagaa kula duulaya ama sariirtaada kula duulaysa, waabaad hor fadhidaaba. Yaa Nabiy Allahi Nuux, bal iska warrano, sheekadaada Qur-aankan ku maqanle, bal xaalkaaga ka warran baad odhanaysa. Haye, Nebi Ibraahim isagoo hadda jannadii ku jira ayuu na soo salaamay oo ummadda Nebi Maxamed salaamay oo yidhi: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar." Badiya waa abuurka jannadee. Nebi Ibraahim farrintiisa wey, waa u tegaysaa, waa soo salaamaysaa. Nabiy llahi Moxamed, aswaaju rasuuli illah oo hubaala inay jannada ku jiraan, Umuna Khadiija wa umuna Caaisha baad suxbo la yeelanaysaa. Maxaa ka weyn? Maxay tahay marka meelaha la marmarayo? Marka sidaas darteed Ilaahayna aan jeclaano, rasuulkiisana aan jeclaano, aakharana qalbigeenna ha ku weynaato. Xubbiga Ilaahay haddii aanu helno, calaamadda in Ilaahay ku jecel yahay, cibaadadiisa ku macaanaanaysa. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna in sha Allah. Tafadal sidi.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk, sheekhana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagana kuwii qaata oo dhaqan keliya Ilaahay anaga dhigo. Sheekhana, dad badan baa ducoyn.